Bixinayaa gobolkii Bari warbixin kooban. Gobolkii Bari guud ahaan waa nabad. Degmada Boosaaso, gaar ahaan degmada Boosaaso, annaga safarka iyaga baan kasoo kici tirnay. Boosaaso abni iyo barwaaqo iyo baraare baanu ahayn. Wax yar oo waxa jiray culays shaki oo aanu meesha haddana keenayoo culays nabadeed oo kala shaki ciidamadeena ammaanka soo kala dhex galay, oo Boosaaso mar horeeto shaqaaqa hore uga dhacday, hadeerna aan dhaqdhaqaaqeeda iyo culayskeeda dareennay, walow aan wax dhibi ka dhicin. Safarka iyagu marka wuxuu daaranaa, waxaa nooga timi Garoowe ugaasad wasiirad hore, ugaasad Saynab Yaasiin, oo u socotay qaab nabadayn u socotay. Waxay ka soo bilowday barnaamijka nabadeynta gobolka Bari. Waxaanu ku soo dhaweynay gobolka Bari, waxaan u qabanay shirar sidan oo kale. Markii shirarkii ay soo dhammaysay ugaasadu, waxay go'aansatay inay shirarkii ballaariso oo shirka labaad ee gogosha nabadeed oo labaad ay ka bilowdo gobolka Karkaar, Garoowe, Gaalkacyo. Sidaa ay ugaasadu tabliiqa ugu baxaysay baanana u soo raacnay.
Waa mahadsantihiin marka hore. Nabadduna iyada inaguma noola, inagaa ku nool oo ku ladan oo ku seexanna oo caafimaadkeennu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa si guud ahaan Puntland oo dhan nabaddu inaan ka shaqayno, haweenka Puntland oo dhan.
Waxa weeye dhibtu wayna wada haysataa, nin walba way haysataa. Muhiimaddu waxay tahay in wixii dhiba oo jira meel kastay ka dhacayso gobolada Puntland aynu ka qayb qaadano dumar ahaan, aynaan u qabiil u bahalkayn, aynu ka qayb qaadano.
Qaybgalka nabadeynta gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso oo aanu owner ka nahay, cidna marti ugu ahayn, dhibaatadeednu taabanayso, dadka isku hor fadhiyaana ay yihiin my family, ehelkayagii runta ahaa, oo annaga ay khasaarada gaar ahaan noo taaban doonto.
Sababtu waxa weeye nabadda inaynu ka talino. Rag gogashiisu waa nabad baa la yidhi, rag gogashiisu waa nabad. Koonfurtaana waxaa la dhahaa nabadaa naas la nuuga leh. Marka meel aan nabad oolayna lagumana gam'i karo, waxna laguma qabsan karo.
Waxaan marka ku faraxsanahay caawa inaan halka u fadhino aaya ka taliskeenna iyo inaan ka tashanno aayaheenna. Ilaah ayaa mahad leh ina solansiiyey. Gabdho, haddaynu isku tiirsanno, isna raacno, waxaynu samayn karraa inaan xabadi qush oran haddii Ilaahay inala qabto, markay daacad aynu ka nahay weeye.
Annaguna haddaanu nahay gabdhihii siyaasiyiinta ahaa, waayeelka ahaa, khuburada ahaa, waxaanu ballan qaadaynaa haddii nafta nagu jirto inaan shirarka sidatan ka ballaarinayno, inaan dowladdeenna la shaqaynayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dowladi waxba ma qaban kardho haddaan shacabku aanu garbo iyo baalle u noqon. Shacabku nabadooda iyagaa ansaxsan kara, horumarkooda iyagaa samaysan kara, ee wax alla wixii ay dowladooda la kaashanayaan iyagaa garab ku siin kara. Marka waxaan rabaa, meesha waana habeen, gabdhag badinna waa iga damaynayaan, dulucdeennu waa dulucdaa, annaguna waxaan nahay dadkaas khuburada ah. Waxaan rabnaa oo kale inay naga haraan oo aanu tababarno gabdha u ah hormuud bulshada, hadday nabadda tahay, hadday arrimaha haweenka tahay, sida caafimaadka iyo waxbarashada, noocay doontaba ha ahaatee. Waxaan rabnaa inaan hadalladayada la weeleeyo. Waxaan kaloo rabnaa dowladda annaga inaanay noqon keliya ha la heshiiyo, laakiin inaannu qayb ka noqonno waxa lagu heshiinayo, inaannu ka qayb galno guddiyada heshiisiinta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso.
Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.